Aqoon-yahan Cali Daroor Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahaniinta degmada Xudun ee gobolka Sool, ahna afhayaanka qurbajoogta degmadaasi, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay hoogay uu ka degan yahay degmadaasi, waxaanu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Khudbadda Cali Daroor oo taamanaysa dhinacyo fara badan, waxa uu carabka ku adkeeyey in Muusaha Somaliland uu yahay dembiilo weyn, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد عبده ورسوله. Waxa weeye ninkan hadlaya waa Cali Daroor weeye. Taariikhdu waxa weeye 18-kii bishii February. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo isa saaran baan ka hadli doonaa. Awaluha waxaan ka hadlayaa raashin ayaan dhaweyto uu soo qaybiyey. Anigu waxaan u bixiyey ama waxaan u bixinay buufimada wareegta. Waxaan arkaynay ayaan dhaweyto media, waxaynu ku arkaynay baryahanba Maraykanka oo la dagaalamaya buufimo dhulkiisa lagu soo daayo, diyaaradaha F-16 uu ku kiciyadoo wada qarxiyey. Buufimadaas oo la yidhi waxay xambaarsanayd kimiko iyo sun in looga baqay inay sido. Sidaa daraaddeed waxaa naloo soo diray oo Muuse Juuda noo soo diray raashin uu soo buufiyey goortuu ku fashilmay dagaalkii Laascaanood iyo ujeedooyinkii uu lahaa. Markuu ku fashilmay, wuxuu noo soo diray raashin buufimo ah oo kimiko iyo sun aanu u malayna inay leedahay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu celinno gobolada SNC oo dhan iyo degmooyinkeeda, tuulada dhammaan laga wada celiyey. Waxaan aada u bogaadinayaa dadyowgii ama deegaanadii laga celiyey raashinkaas oo Xudun ay ka mid tahay, soonaha Yogoori ilaa iyo Guumays ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Cayn inta uu xukumo laga wada celiyey raashinkaa. Waxaan ku borinayaa inaanay raashinka kimikada iyo sunta wata aanay qaadanin ee ay iska celiyaan. Waxaan rabaa inaan intaa raaciyo, kiliibku waa igu yaryahay. Intaa waxaan raacinayaa waxa uu ka soo koobigareeyey ninka la yidhahdo Muuse Juudaan. Wuxuu ka soo koobigareeyey Ingiriis buu ka soo koobigareeyey in la buufiyo ama raashinka ama ceelasha la buufiyo ama dadka la buufiyo. Wuxuu ka soo koobigareeyey Ingiriis buu ka soo koobigareeyey 1920-kii ama 1921-kii, duqayntii iyo weerarka uu Ingiriisku ku qaaday dadka gobolada SNC dega ee uu ku xasuuqay oo genocideka uu ugu geystay. Korkana wuu ka duqeeyey, dushana dee hoostana ciidamada maray, dushana wuu ka duqeeyey. Wuxuu sameeyey inuu ceelasha, Ingiriisku wuxuu sameeyey inuu ceelasha xooluhu ka cabayaan inuu sun iyo kimiko inuu ku daadiyo. Wayna dhacday. Xoolaha waxaa ku dhacay daacuun, waxaa ku dhacay xoolaha, waxaa xoolaha ku dhacay dabakaruub, dadkana daacuun baa ku dhacay. Waa taariikh qoran. Taariikhdu ma halowdo, taariikhdu ma halowdo mana tagto, laakiinse waxa taga qofkeedaa taga oo dhinta oo kale weeyaan. Marka waa taariikh qoran. Halkaa isagoo koobi ka soo qaatay wuxuu damcay maanta inuu buufimo raashin uu soo buufiyey dadka uu u qaybiyo si uu mataqaanaa uu u baabi'iyo dagaalkii, fashilaadii dagaalka ka bacdi. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo gudbayaa dhowr taariikhood baan soo qaadanaya, dhowr taariikhood baan soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhahdo taariikhdiisa, ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Waxaan soo qaadanayaa taariikhdii Carab Dheere oo sidaasoo kale Ingiriisku intuu qoojiyey oo ka dhigay nin macno leh intuu ka dhigay ama dad macno leh intuu ka dhigay dadkaas oo uu qoojiyey, specially Carab Dheere. Anigoo aada raba inaan hadalkeyga u hufo, Carab Dheeran ku ekaysiinaya, la qoojiyey in uu Ingiriisku yidhi soo qaqabo Dhulbahante oo wixii aad aragto lay, waxna xiniyaha ka saar. Waa taariikh dhacday weeyaan. Waxa uu sameeyey Carab Dheere, rag Dhulbahanta intuu qabtay ayuu xiniyaha ka saaray, sida adhiga wanka loo tumo ayuu u tumay. Waa taariikh dhacday. Waxaa xigtay marka Carab Dheere xilligiisii waxaa laga soo wareegay maanta 100 guuro iska dheh. 100 guuradii Carab Dheere ayaa waxaa ku jira maanta ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Waa tuu odhan jiray Carab Dheere kibir dartii intuu ka qabo, waa tuu yidhi gabay Samatar Baxnaan mise Cali Dhuux buu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste.
Buu yidhi, yaa maanta gabayaya? Uu yidhi, warkada waa la gabyi karaa. Uu yidhi, gabay ninkii maanta gabayayo. Gabaygii ay ku jirtay, nin intuu kashfacay oo kashfacay kama wan weyn yeeshay oo duul karaame iyo sharba leh kiish ka buuxsaday, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keefka kuu qabane, ka shibdhaha naftii kii lahaa gadayi. Waa gabaygaasi ku jirta, ma wada hayo gabaygoo dhan, laakiinse intaasaan ka soo qaadanaya. Carab Dheere kama dambaynin guhaanka iyo gabayga, kama aanu dambaynin. Waxaan rabaa maanta boqol guuradii waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Ina Kaahin baa boqol guuradii ku jira maanta. Waxaana sugayaa biidnillaahi kariim dagaalkan maanta socda iyo xaaladan socota in uu helo jawaabteeda uu helo, siday doontoba ha ahaatee. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, Ina Kaahin intaasaan odhanayaa. Afxakama maalin maalmaha ka mida waxa la waa taariikhdu dee sidaan sheegay ma tagto mana dhimato, laakiinse qofkeedaa dhinta. Baa maalin dhulka jifeeyey. Waxaa la yidhi, war maxaad dhulka u jifaynaysaa? Wuxuu yidhi, dhulka waxaan u jifaynayaa, buu yidhi, Nuur Ammaan waxa uu rag ka damcay oo uu ku hayo ayaan dhulka u jifaynayaa. Waxaan uga socdaa nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waanu isnaqaanaa. Hadalkaygu waxa weye, wuxuu dheegaan ka goostay miyaan dhimatada gaadhay? Ma rabo, waxaan rabaa inaan kor goosto kaftanka iyo hadalka, inaan kor goostaan rabaa. Waa niman aanu isnaqaana oo isdili jirnay, wayna yaqaanin, anana waa naqaanaa. Marka Ina Kaahin intaas ayaan uga baxayaa, Nuur Ammaan iyo ti Af Xakamane intaas ayaan uga baxaya. Waa ragaanu isnaqaano weeye. Almuhiim calaa iyo kulli xaal, balse waxaanan garanaya ninka la yidhaahdo Taani soo lumay, ninka hebelkaa Taani, maxaa la yihahdaa? Nuux Taani miyaa la yihahdaa? Hebelkaa Taani, Nuux Taani. Anigu waxaan u aqaanaa nin soo lumay. Waxaan ugu baaqayaa nimanka aanu Soomaalidaas la nahay, haba diidan hadday doonaane, ee Habarawal, war ninkaas soo lumay, Nuux Taani, hebelkaa Taani, wuu soo lumaya, waa idiin haynaynaaye kaalaya kaxaysta. Kuwa badanoo hadda inta la qabtay la idiin soo masaafuriyo la idiin keenay baa jira. Isagana waxaan rabnaa inaanu idin idhaahno, nin dagaal yaqaana ama rag la dagaalami kara ma aha ee kaalaya kaxaysta. Tolow Habarawaley naga kaxaysta. Hadduu dagaal yaqaano wuxuu la dagaalami lahaa ragga jamaahiirta ee hor fadhiya ee SNC ee dagaalyahanada ah ee Daraawiishta, amnaau Daraawiish, kuwa hor fadhiyuu la dagaalami lahaaye. Caruurta iyo maatada hadba marfac iyo hoobiye kuma uu tuureen hadduu yahay nin raga oo dagaal yaqaana. Nin rag oo dagaal yaqaana hadduu yahay, caruurta iyo naagaha kuma tuurin, hoobiye kuma tuurin iyo magaalada ee ragga hor fadhiya ayuu la dagaalami lahaa. Waxaan ugu baaqayaa nimankaas Habarawal, ama Soomaali noqda ama haddaad doontaan waaba ka baxnay waa tirahdeen ka baxa, oo wuxuu yidhi haddaad sii socotona waxba hima yeeshe, haddaad soo socotona waa kasii, haddaad soo socotona wax ima yeeshe, haddaad sii socotona waad ka foolxun tahay weeye, waad ka foolxun tahay oo kale weeye. Waxaan ugu baaqaynaa nimanka inay kaxaystaan. Waanu idiin haynaynaaye ninkaa kaxaysta, talow ninkaa naga kaxaysta. Kaana intaasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa amnaau Daraawiish, ragga Daraawiishta ah ee dhallinyarada ah ee jamaahiirta ah ee ka dagaalamaya frontlineta. War waxaad samaysaan, hoobiyaha magaalada lagu soo tuuraya intuu u jiro waa 30 kilomitire. Nimanka subax ku dareero oo bilaahi caleeg subax intaad ugu daadataan 100 nin idinka dhiman mayso oo wallaahaya, waxna waad qaqabanaysaan, inta kalena waa yaacaysaane. Dhifaysyada yaryar ee magaalada agteeda ka qoteen, waxaan idinka codsanayaa geesiyaashii Daraawiishta, dhashii Daraawiishta ee SNCO, inaad godka ugu daadataanoo maanta ama berrito intaad godka ugu gashaan aad ka kicisaan, si aan magaalada marfac dambe ugu soo dhicin, si aan magaalada hoobiye iyo marfac meelay kala soo gaadhaan aanay ugu soo dhicin oo aynu bannaanka isula baxno. Waxaan u baaqayaa jamaahiirta ama dhashii Daraawiishta meel ay joogaanba, dibad iyo gudo. Waxaan u baaqayaa Laascaanood waxa yaalla. Laascaanood laba xiniyood baa yaalla, laba xiniyood baa Laascaanood yaalla. In Laascaanood la isugu yimaado oo la qaqabto, inta joogta la qaqabto.
Ayaan ugu baaqayaa. Ma calaacalayno, ninna uma yeedhanayno, mana calaacalayno, laakiinse way ku filan yihiin abnaa'u Daraawiish inay yimaadaan Laascaano, dibad iyo gudaba inay soo galaan oo magaalada gudaheeda laga saaro nimankaas, meella la soo saaro, meel aan garanayno oo aynu isla naqaanona la geeyo, xuduuddii Lebida in la geeyo, in xuduuddii Lebi Sagaaro la geeyo ee noo ahaan jirtay gumaystihii xumaa ee qadhmuunaa ee Ingiriisku meeshii uu iyaga ka ilaalin jiray oo uu u bixiyey Somaliland Protectorate. Markii Daraawiishtu ka soo duuli jirtay Taleex, Taleex markay ka soo duuli jirtay, xadkoodu wuxuu ahaa oo lagu horjoogsan jiray Lebi Sagaaro, Caynabay ahayd, dusheeday ahayd meeshii lagu horjoogsan jiray. Waa meeshuu u bixiyey Somaliland Protectorate, meeshuu u bixiyey. Halka ay yidhahdaan Somaliland Protectorate waxa weeye Yoocada, waa been, waa been, waa taariikhan waxba ka jirin. Taariikhda laga difaaci jiray Isaaq oo Daraawiishta laga difaaci jiray oo laga celi jiray Daraawiishta, lagu horjoogsan jiray markay soo kacaan, waxay ahayd Libida iyo aaggaasay ahaan jirtay. Wadada xadka sidaa u dheereeran buu ahaan jiray. Halkaana Yufley kaga joogtaa. Marka xagga Sanaag loo kaco, Yufle ayay kaga joogtaa. Xadkaas ayuu ahaa xadkii lagu horjoogi jiray, loo bixiyey Somaliland Protectorate, oo Isaaq lagu protect garaynayay, lagu difaacayay oo Ingiriisku ku difaacayay. Halkaasay ahayd. Waxa aan rabaa inaan u diro shuhadadii ku dhimatay Laascaanood, shuhadadii iyo jamaahiirtii ku dhimatay, rag iyo dumarba, inaan u diro. Ilaahay subxaana wa tacaala uma diraya, aan u weydiiyo Jannatulfirdows alaclaa, inaan u weydiiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Waxaan rabaa maanta halkan inaan uga faa'iidaysto. Ugu dambayntii halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dalka la yidhaahdo Turkiga. Dalka la yidhaahdo Turkiga iyo Suuriya labadaba waxaa haleeshay masiibo rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa ka timi oo dekan dekan ka dhigtay. Dad 50,000 ku dhow ama 40 iyo intaas ayaa lagu qiyaasay dadka ku dhintay, iyo hantida ku baaba'dayna iyaduna way ka darantahay, especially Turkiga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa walaalo dhaba Turkiga iyo dadka Turkiga iyo Suuriya. Waa labadii dhulkii aanu ku baxsanay haddaanu Soomaali nahay masiibooyinkii ina haleelay. Labada dal ee noo magacaaban oo aan adduunyada nooga goonidahay waa Turkiga iyo Suuriya. Xilligii Xaafid Al Asad uu joogay Suuriya, waxay Soomaalidu free bay ku geli jirtay, say doontana waa ugu noolaan jirtay Suuriya. Turkigana waynu ognahay ninkii iyadoo Soomaaliya ay god madow ku dhacday ka soo saaray Erdogan buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa wixii ku dhintana inuu Ilaahay jannada Fardowse ka waraabiyo, wixii ku dhaawacmay iyo inta ku waxyeelowdana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u cawido oo u boogadhayo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Inahaas ayaan rabaa inaan ku soo ururiyo hadalkayga ama barnaamijkayga. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo 33-ka guddida ee SNC iyo isimadu waxaan soo marin, go'aanaan soo marin iyo raashinaan soo marin, hadday raashin tahay iyo hadday go'aamo tahay iyo hadday danaha SNC tahay, waxaan intaas soo marin in dadka SNC ow aada iska ilaalisaan, laba indhood oo dhaadheerna aada u lahaataan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.